Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo ay joogtaanna kuna soo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Tangarowe. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena haddii uu Rabbi idmo waxaa ka mid a faahfaahinno ka soo baxaya qarax ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya oo tababar u soo xiray saraakiil iyo saraakiil xigeenno ka tirsan ciidanka xoogga oo muddo 2 sano ah lagu diyaarinayay dugsiga tababarka ciidamada ee Turkiga. Siyaasiyiin horey xilo looga soo qabtay Puntland oo dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay duminayso Puntland. Tirada xildhibaanada xiran ee golaha deegaanka degmada Gabiley oo sii korortay. Wararka aan dhanka dibadda idinkaga haynana waxaa ka mid ah baarihii gaarka ahaa ee faragelinta Ruushka ay ku sameeyeen doorashadii Maraykanka ee 2016 oo hortagay aqalka wakiilada Maraykanka. Ra-iisul wasaarihii hore ee UK Theresa May oo jeedisay khudbadeedii ugu dambeysay muddada xilhaynta. Intaasi waxaan qodobada warkeena oo kooban. Goordhow waxaad daawan doontaan warka oo faahfaahsan, hase ahaatee waa hagaag. Haatanna warkii oo fidsan. Haatanna magaalada Muqdisho, faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasi oo ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa ku dhintay, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen. Haddaba wariyaheena ku sugan magaalada Muqdisho, Sharmaako Xuseen Maxamed, ayaa khadkanka si toosa ugu jira, isagoo nooga warbixin doona wararkii ugu dambeeyey. Haye Sharmaake, bal waxaad nooga warbixisaa wararkii ugu dambeeyey, waa sideese xaaladda magaalada Muqdisho?
Aad ayaa umahadsan tahay Saytatiko. Abaara 5tii iyo qadar daqiiqada ah saacadda Geeska Afrika markay ahayd ayaa qarax waxa uu ka dhacay xarunta maamulka dowladda hoose Xamar. Tatiko, xilliga qarax uu dhacayay waxaa socday shir looga arrinsanaya tunta amniga oo ay markaasi ku kulansanaayeen maamulada degmooyinka ama guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. 17-ka degmo maamuladooda waa ay dhammaayeen, waa ay ku sugnaayeen goobta. Sidoo kale agaasimayaal ayaa goobta ku sugnaa iyo afhayeenadii soo maray gobolka iyo afhayeenka cusub iminka. Hase ahaatee qaraxa waxaa la sheegay saameynta uu geystay waxaa qayb ka ahaa in guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow uu ku dhaawacmay. Weliba dhaawaciisa waxa ay dadku ama wararka ay sheegayeen dhaawac culus uu yahay. Sidoo kale waxaa jirtay dhimasho guddoomiyayaasha qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ay sheegayaan wararku, sida ay warar markaasi warqabadka SBC Muqdisho soo gaarayo. Waxaa qayb ka ah in guddoomiyaha degmada Waaberi oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ku dhintay qaraxa galabta ka dhacay xarunta aqalka hoose ee Xamar. Sidoo kale daqiiqado ka hor waxaa warqabadka SBC soo gaaray in dadka meesha ku dhaawacmay waxaa qayb ka ahaa afhayeenkii maamulka gobolka Banaadir. Daqiiqadihii ugu dambeeyeyna waa afhayeenkii hore ee maamulka gobolka Banaadir. Haddana waxaa la xaqiijiyey in isaga uu ku dhintay. Qorka meedka ayaa loo gudbiyey ayaa waxaa arrintaasi sheegayo dad markaasi ka agdhowaa afhayeenkii hore maamulka gobolka Banaadir oo dhaawaciisa iyagu markaasi geeyey cisbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale khasaaraha Tatico uu geystay waxaa qayb ka ahaa in shaqaale ka tirsan maamulka gobolka Banaadir qaybtood iyaguna ay ku dhaawacmeen. Hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin qarax waxyaabaha ka dambeeyey iyo qaababka, laakiin waxa ay hay-aduhu inta badan ama mas-uuliyiinta hay-adaha ay sheegayaan amnigu in ay dib ka soo sheegi doonaan khasaaraha rasmiga ah iyo sidoo kale nooca qaraxa uu ahaa. Lama caddayn karo ilaa xilligan qaraxa inuu ahaa ismiidaamin shaksi inuu ahaa iyo sidoo kale in qarax uu ahaa mid gudaha lagu diyaariyey. Laakiin wararkii kasoo markaasi kusoo kordha waxaan kusoo tabin doonaa xilli wareedyadani soo socdo warbaahinta SBC bulshada la socoto dib ayaan kaga soo baahin doonaa wararkii kusoo kordho, iyadoo khasaaruhu daqiiqadba daqiiqad ka dambeysa baraha bulshada dadku iyagu isticmaala, weliba aadka u isticmaala, ay dhimasho iyo dhaawac ay soo qorayaan, laakiin wararka xaqiiqda ah dib ayaan ka soo sheegi doonaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa wariyaheena magaalada Muqdisho, Sharmaako Xuseen Maxamed, oo nooga warbixinayay qarax lagu weeraray xarunta maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Wixii warara ee ku soo kordha qaraxaasi, insha Allah wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa tababar u soo xiray ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo muddo 2 sana ah lagu diyaarinayay dugsiga tababarka ciidamada ee Turkiga. Faahfaahinta warkan waxaa inoo eegaya waryaheena Sharmaako Xuseen.
Munaasabadan uu tababarka ugu soo xirayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saraakiil iyo saraakiil xigeenada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha aqalka sare ee dalka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka iyo wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah diblomaasiyiin ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Maxamed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey saraakiishan ayaa waxa uu ku dhiirigeliyey dardargelinta sugidda amniga dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay dib u dhiska, qalabaynta iyo tayeenta ciidanka xoogga dalka si loo helo, buu yidhi, ciidan Soomaaliyeed oo si buuxda ula wareega guud ahaan amniga dalka.
Xiriirkeenna waad aragtaan, waxay ka turjumaysaa maanta aan joogno inay Turkisom Academy aan kulligan markhaati ka wada nahay inay qalinjabiyaan saraakiil iyo saraakiil xigeenno 29 sano kadib. Waa maalin taariikhi ah. Oo kulligeen aan aaminsanahay inaan qiiraysannahay, maxaa yeelay inay noo soo baxaan dhalinyaro 2 sano ku jiray academy oo bartay cilmiga militariga nooc walba leh iyo saraakiil xigeenno. Waxaad ka heli kartaa oo keliya saaxiib iyo walaal yaad ka heli kartaa. Maanta waad aragtaan, waxaan hor taagannahay dhalinyaro yaryar oo laga yaabo 30 inaysan gaarin oo haysta academy oo waddanka dhexdiisa lagu tababaray. Waxaa idin saaran waajibaad aad iyo aad weyn oo baaxad weyn. Waad tidhaahdeen, waxaad ku dhaarateen inaad dalka daacad u noqotaan, waxaad ku dhaarateen inaad dalkiina difaacdaan oo aad u dhimataan, waxaad ku dhaarateen inaad waddaniyiin tihiin. Taasna waxaa laga rabaa kulli ciidamada qalabka sida inay ku dhaartaan, maxaa yeelay daacadnimadu waa nolosha nuskeed weeye. Waad og tihiin 2dii sano iyo 6dii bilood ku dhowaadka aan joognay inaan ku guulaysanay inaan ilaalino xuquuqda ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed. Waana wadi doonnaa, waana kordhinaynaa hadduu Eebbe yidhaahdo.
Sharmaka Xuseen, SBC, Muqdisho.
Siyaasiyiin horey xilo looga soo qabtay Puntland iyo qaar ka mid ah asaasayaashii Puntland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay duminayso, iyagoona fariin u diray madaxda ugu sarreysa dalka. Warbixintan waxaa noo eegaya waryaheena Maxamed Saalax.
Haddaa dowladeeni federaal waa Deni iyo way isqaban karaan, Farmaajo, Deni iyo Khayre way isqaban karaan, laakiin Puntland waa dal weyn, dadka Puntlandna waa dad badan.
Kulankan waxaa isugu yimi siyaasiyiin hore xilal uga soo qabtay Puntland iyo qaar ka mid ah asaasayaashii Puntland. Waxay dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyeen inay duminayso Puntland iyadoo usoo maraysa, bay dhaheen, dhalinyarada. Xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka ee laga doorto Puntland ayay ku eedeeyeen inay gabeen mas-uuliyadoodii.
Waa shir ama casumaad ka madax bannaan maamulka Deni uu madaxweynaha ka yahay. Waa mid ka timid niyadda iyo maskaxda intii dalkan iyo dadkan soo dhistay, difaaceedana ku jirtay. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa intaan waxay isu timaadaa hadda qof xilka haya maamulka meesha ma fadhiyo, waxay isu timaadaa markii dhibaata dhacdo. Madaxweynayaasha Puntland waa ku qaadqaadnaa markay qaldan yihiin.
Laakiin marka laga qaldan yahay, annagaa muwaadiniina, adigana dangaara kaama lihin. Ifrac ra'saga yaa ra'iis, madaxaaga kor u qaad, dadkaaga iyo dadkaagaana ku daba joog.
Haddii uu dayacmo marka xuquuqdii iyo qaafkii masalaadii ama mudnaantii ay lahayd, waxa weeye hadda waa la damacyayaa, waana lagu tumanayaa. Anu marka eedda weyn waxaan saarayaa xubnaha u matala dhammaan gobolladan, ama ha ahaadaan aqal sare ama ha ahaadaan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya.
Xildhibaanada baarlamaanka Puntland waxaan leenahay, waa fiicantihiin inaad danqataan dadka inaan la xirin, laakiin shaqada waa la kala leeyahay. Idinku xeerdejin baa tihiin, xeerdejintu oversight bay ku leedahay dowladda. Waxaa jira qolo idinla mida oo maxkamado iyo judiciary la yidhaaho oo xeerlaynteeda leh. Run ahaantii in looga dambeeyay ahayd baarlamaanku inuu muujiyo tafaraaruq iyo kala tagsanaan dowladda ku jirta ma aha wax meesha ku jira. Baarlamaanku shaqada ay leeyihiin si fiican ha u qabsadeen, xama horena waa jiray.
Keliya waxaa la rabaa, ama ha ahaado dastuurka kumeelgaarka ah ama ha ahaado dastuurka Puntland, inaan raacno. Midda koowaad oo loo baahan yahayna waxa waaye, war walaalayaalow, hoggaanaan samaysanay, gacanaan u taagnay, waa dooranay, hana hogaamiyo hoggaanka.
Baa ina ku jira dirham, baa ina ku jira danaysta ina ku jira. War dadka in runta loo sheegaa la doonaya, oo weliba markay ahaato saf galka seefta lagala baxo.
Waxaan leeyahay sabiga socodka baranaya iminka iyo sirriga anigoo kale ahoo socodka daynaya iyo inta u dhaxaysa, waxaan leeyahay wixiina adkaysta, midnimadiinna iyo dowladnimadiinna adkaysta.
Puntland cadow badan baa soo weeraray. Cadowgii wixii la kulmay Ilaahayna ogyahay, ummadduna waa og tahay. Waagii hore waxaynu arki jiray niman hub watoo na soo weerara. Arrintii hadda waa isbeddeshay, waxay isu beddeshay doolar iyo diinaar. Hadda xabad baanu isu dhigi jiray, doolar iyo diinaar baa wax naga qaaday annaga. Doolar iyo diinaar la soo diraa halkaa waxaa inoo yaala lacag waa cunis, mabdana waa halkiisa.
Kulankan ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta iyo asaasayaasha Puntland ayaa kusoo aadayay xilli uu sii xoogeysanayo khilaafka diblomaasiyadeed ee Puntland iyo dowladda federaalka ah. Maxamed Salxis, BC, Garowe.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan soo dhoweyna u sameeyey wakiilka cusub ee xogayaha Qaramada Midoobay u soo magacaabay arrimaha Soomaaliya. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryaheena Cumar Xasan Buule.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu soo dhoweyn xarunta dowladda hoose ee Xamar ugu sameeyey wafdi uu hogaaminayay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Soo dhoweynta wafdiga kadib ayaa wakiilka waxa uu kulamo la qaatay maamulka gobolka Banaadir oo uu ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, iyagoo ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin wada shaqayn dhex marta maamulka gobolka Banaadir iyo wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Kulanka mas-uuliyiinta kadib ayaa munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar, kaa oo soo dhoweyn looga dhigayay wafdi uu hogaaminayey wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, oo sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu la shaqeyn doono wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya.
Maruu ahaa safiirka Maraykanka ee dalka Jabuuti u fadhiya oo shirkii dib heshiisiintii oo lagu soo dhisay dowladdana oo runtii kaalin weyn ka lahaa. Tani markaas kadibna waxaa loo soo magacaabay safiirka Soomaaliya ee Maraykanka ayuu ahaa in muddaha joogay. Haddana waxaa lagu soo celiyey Qaramada Midoobay oo looga maarmi waayo aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa in la soo celiyo. Marka anigana shaksiyan qof aan si shaksina isku naqaano, runtii in Qaramada Midoobay xafiiskeeda ugu sarreysay Soomaaliya loo soo dhiibana runtii waa farxad weyn inoo tahay. Maanta waxaan kusoo dhaweynay xarunta dowladda hoose Xamar maamulka gobolka Banaadir. Ujeedadana waxay ahayd inaan dhahno gacmo furan kusoo dhawow shacabkan gobolka Banaadir, shacabka Muqdishona.
Waa shacab runtii weligoodba u taagnaa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, u taagnaa sidii dalka horumar u gaari.
Dhanka kale, wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta uu maamulka gobolka Banaadir u sameeyey, wuxuuna ballan qaaday in si dhow uu ula shaqeyn doono maamulka gobolka Banaadir.
I want to say a special thank you to the band members, the dancers, the singers who made a very impressive performance. And I'm so pleased to see their energy and their joy and their enthusiasm. And I think we all leave today a little bit happier after their performance.
Ereyga wuxuu dhahay aad ugu mahadcelinaya gobolka Banaadir, heesayaashii iyo xafladii meesha lagu muujiyey, aad ugu mahadsan yihiin.
The governor and his team have briefed me on many of the activities that they are undertaking here in Mogadishu. Infrastructure, sanitation, managing issues around internally displaced persons, youth employment, and many, many other priorities that I believe are important to the citizens of Mogadishu, who deserve an opportunity to live and work in a better community and a better city.
Gudoomiyaha iyo tiimkiisa waxay ii dulmareen horumarka gobolka uu suubiyey oona suubinayo hadda, oo ka kala tirsan arrimaha dibadhisinta dhulalka, nadaafadda, barakacayaasha, amniga. Waxaana rajeynayaa in aan wada shaqeyntan ay sii socoto.
Cumar Xasan Buule, SBC TV, Muqdisho.
Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ayaa shir jaraa'id ay qabteen waxay kaga hadleen xaaladda ammaan ee degmada Gaalkacyo, sida uu warbixinta noogu eegayo waryaheenna Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
Xubnahani oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in jiritaanka Puntland ay tahay mid muqadas ah, islamarkaana aynay Puntland iminka u baahnayn khalkhal siyaasadeed.
Shirkeyga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay adkeynta iyo hor u socinta Puntland. Sida aynu wada ognahay, waayahan dambe waxaa jira qalqal aan sii weyneyn oo sal iyo raad aan lahayn oo aanu keliya ka daalacanayno kana arkayno social media iyo saxaafadda. Annagana aanu ku nool nahay degmada una nahay golihii deegaanka. Annagu qalqalkaas ma arag, waa maqalnaa un. Markaa taa ka gudbo, waxaan u sheegayaa cid walba oo reer Puntland ah in ay waajib weyn ka saaran yahay ilaalinta dowladnimada Puntland, Puntlandnimadana inay tahay mid aan la kala xigin, in ay ogaadaan reer Puntland dhibaatadii laga soo maray iyo waqtigii dheeraa iyo dhiiggii la geliyey Puntland dhismaheeda iyo jiritaankeeda. Puntland xilligani uma baahna qalqal siyaasadeed, mid amni iyo mid dhaqaale. Puntland uma baahna in dhaqaale lagu qalqalgeliyo, ciidan in lagu qalqalgeliyo, siyaasadda in lagu qalqalgeliyo. Gaalkacyo Puntland inta waqooyi waxay ka tirsan tahay Puntland, waxayna baxdaa waxa ay baxdo Puntland oo dhan. Xiliyadan dambe waxaa soo kordhaya dhalinyaro yaryar oo isticmaalaya saxaafadda social mediaha una isticmaalaya sifo qaldan, iyagoo tilmaamaya waxyaale aan magaalada ka jirin. Waxaan caddaynaynaa inayn Gaalkacyo ka jirin carqalad siyaasadeed, shacab iyo dowlad isfahmi waayey, midnaba inaysan ka jirin. Innagaa shacabka matelna, xildhibaanadii golaha deegaanka innagaa ah, maanu arag haba yaraatee wax la yidhaahdo ismaandhaaf dhex maraya shacabka iyo dowladda Puntland. Waxaan codsan lahaa dadka ku howlan furfurka iyo carqaladgelinta dowladda Puntland inay ka waantoobaan. Puntland waa Puntland. Puntland yaan laga dhigin mid Soomaaliya ka soo horjeeda. Puntland waa hooyada dhashay Soomaaliya. Cid haba yaraatee Puntland garab ku siinaysay ama dhaqaale ku siinaysay dhismaha iyo jiritaanka Soomaalinimada ma jirto.
Dhinaca kale, xildhibaanada ayaa baaq u diray dagaal beeleedyo maalmahan ka soo cusboonaaday bariga gobolka Mudug, iyagoo ugu baaqay in dagaalka ay joojiyaan.
Waxaan codsanaynaa annagoo ah golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo in laga hortago shaqaaqadaas oo si dhaba looga hortago, loona diro Soomaalidu waxay tidhaahdaa xargageel ma wada xajiyaana. Dadkii ku habboonaa waxaan mar saddexaad codsanaynaa in shaqaaqada laga hortago oo ay ka hortagaan culimada, isimada, dhallinyarada, haweenka, cuqaasha, intuba ay ka hortagaanin baan codsanaynaa. Walaalayaal, dadku waa dad derisa, waa dad ehela, waa dad walaalaa. Shaqaaqadaadina waa mid soo laalaabatay. Waxaan aada iyo aada u codsanaynaa in la dabargooyo shaqaaqadaas oo lasoo afjaro.
Ugu dambayntii, xildhibaan Saalax Cabdirasaaq Xasan Badbaado ayaa warbaahinta u akhriyey warmurtiyeed ay golahu isku raaceen.
Warmurtiyeed ka soo baxay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo. 1, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo waxay xaqiijinayaan in degmada aysan ka jirin wax shaqaaqooyin ah iyo ciidamo soo gaaray. 2, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo waxay baaq nabadeed u dirayaan reer guuraaga shaqaaqooyinka yaryar ee kasoo cusboonaaday bariga gobolka Mudug, waxayna farayaan labada dhinac in nabadda iyo xasiloonida ay ku soo dabaalaan is-afgaranwaaga dhex maray. 3, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo waxay isku raaceen in la ilaaliyo midnimada iyo jiritaanka dowladda Puntland. 4, xildhibaanadu waxay isku raaceen in la ilaaliyo xoojinta ammaanka lagana fogaado wixii carqalad ku abuuri kara xasiloonida Puntland. 5, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo waxay isku raaceen in meel looga soo wada jeensado wax kasta oo khalkhal siyaasadeed iyo mid amniba ka abuuri kara gudaha Puntland. 6, qof kasta oo reer Puntland waxay mas-uuliyadi ka saaran tahay ilaalinta midnimada reer Puntland, waana muqadas.
Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Wasiirka caafimaadka ayaa ka qayb galay xaflad ay ku qalin bedelanayeen arday baratay caafimaadka, kuwaas oo ka baxay macadka caafimaadka ee Karkaar Health Institute. Warbixintan waxaa mar kale noo eegaya waryaheena Yuusuf Cabdishire.
25 arday oo baratay qaybaha kala duwan ee caafimaadka ayaa loo qabtay munaasabadan oo si qurux badan loo soo agaasimay. Ardaydan oo ka qalinjabisay macadka caafimaadka ee Karkaar Health Institute ee magaalada Qardho ayaana noqonaysa dufcaddii ugu horreysay ee macadku soo saaro muddadii uu jiray. Munaasabadda qalinjabinta ardaydan waxaa ka qayb galay wasiirka caafimaadka Puntland, mas-uuliyiinta gobolka Karkaar, macalimiin, maamulka macadka iyo marti sharaf kale oo xafladda lagu casuumay. Doctor Cali Cabdiraxmaan oo ku hadlayay afka maamulka macadkan ayaa sharaxaad ka bixiyey ardaydan iyo muddadii ay waxbaranayeen.
Macadkan runtii waxaa la aasaasay 2016. Intii ka horreysana wuxuu ahaa urur ka shaqeeya wacyigelinta. Arday iyo dhalinyaro isu tagtay oo mataqaanaa si mutadawacnimo u wada shaqaynaysay ayaa waxay hirgeliyeen macadkan runtii. Waxaana lagu bilaabay sanadkii 2016-kii saddexdan kuliyadood ee ardaydii ama mirihii kasoo qalanjibiyeen hor fadhiyaan ee kala ah nursingka, midwiferyga iyo nutritionka. Nursingkaas iyo midwiferyga, kuliyadahan soo sheegay oo runtii ardaydooda qualified wada yihiin, waxaa garab socday certificates uu bixinaya macadku sida WASH programka, hospital managementiga, drug dosage and calculationka, first aidka.
Isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Karkaar iyo mas-uuliyiin kale oo xafladda iyaguna hadalla ka jeediyey ayaa macadkan ku ammaanay muddadii uu jiray sida uu soo saaray jiil dhallinyaraha oo aqoon leh.
Mirihii dhowaan la beeray, 4 sano wakhti yar maaha, haddii si loo egana wakhti gaaban weeye. Karkaar Health Institute goobjoog baa ahaa markii la asaasayey. Runtiina mirihiisii maanta waa la arkaa, ubaxaa soo baxay oo runtii naga baahi tiri doona adeegyada caafimaad.
Karkaar Institute intii uu furnaa qaybihiisa kala duwan waxaan leenahay mabruuk baanu leenahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad noqotaan kuwa dalkiina iyo dadkiina waxtara. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa ardadaas inay dhammaan kaafido baahiyaha ka jira degmadeenna, gobolkeenna iyo gaar ahaan Puntland oo dhan, insha Allahu tacaala.
Annaga ka wasaarad ahaan waxaa aada iyo aada noo qancinaya tirada gabdhaha oo halkaa fadhida oo ka soo qalinjabisa caafimaadka. Sanad walbana tiro gabdhaahi ay ku soo kordhaanin bahda caafimaadka oo ay ka shaqeeyaan goobaha caafimaadka dhammaantood.
Mid ka mid a ardayda qalin jabisay ayaa dhankeeda maamulka iyo macallimiinta wax soo baray u mahadcelisay.
Kala duwan aada waxaan ugu faraxsannahay maanta inaanu ka qalin jabinay nursing qualified oo qaybo kala duwan ah.
Waxaana Ilaahay baana mahad iskalo heerkaana gaarsiiyey.
Wasiirka caafimaadka ee Puntland, Doctor Jaamac Faarax, waxa uu ardayda ku dhiirigeliyey cilmiga ay barteen. Dhinaca kalena wuxuu sheegay in wasaaraddiisu ay ku howlan tahay in sare loo qaado tayada goobaha wax lagu barto, gaar ahaan dhinaca caafimaadka.
Sidaad ula socotaan, caafimaadku wuxuu ku salaysan yahay cilmi, cilmiga science-ku ku salaysan yahay. Waa easy marka galaaska la fadhiyo in cilmiga la barto, waa wax sahlan, laakiin wuxuu u baahan yahay in la practice gareeyo si aad experience u hesho. Practicekaasi wuxuu u baahan yahay in la samro oo loo samro. Cilmiga aad barateen waa cilmi idin anfacaya lifetimekiina inta ka hadhay haddii lahaydmo. Wuxuu u baahan yahay inaad u samirtaan. Annagu ka wasaarad ahaan aimka aanu leenahay waxaa weeye inaanu tayada caafimaadka aanu kor u qaadno. Si aanu taa u helno, waa inaanu tayada cilmiga dadka ka shaqaynaya caafimaadka aanu kor u qaadnaa. Waxaan rajaynayaa machadka Karkaar iyo machadada la midihiba inay nagala qayb qaataan sidii ay u soo saari lahaayeen dad tayadoodu sarrayso.
Machadka caafimaadka ee Karkaar Institute ee magaalada Qardho ayaa marka laga tago in ardayda aqoonta caafimaadka u leh uu soo saaro, waxaa kaloo machadka uu uga duwan yahay xarumaha kale marka xaaladda caafimaad ay ka jirto gobolka inay sameeyaan gurmad caafimaad iyo wacyigelin la xiriirta xaaladda caafimaadka ee markaasi taagan. Gabagabadiina waxaa goobta shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii munaasabadda qalinjibinta loo sameynayey.
Kalfadhiga sideedaad ee xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho ayaa si rasmi a u furmay, iyagoona xildhibaanada doortay guddoomiye ku-xigeen cusub. Warbixintan waxaa noo eegaya Yuusuf Cabdishire.
Kalfadhiga sideedaad ee xildhibaanada golaha deegaanka Qardho oo sanadkiiba laba mar la qabto ayaa si rasmiya loo furay, iyadoo xildhibaanada golaha deegaanka ay kula xisaabtamaan duqa degmada wixii 6da bilood ee lasoo dhaafay u qabsoomay iyo wixii kale ee qabsoomi waayey. Waxaana kalfadhiga maanta ka qayb galay wasiirro ka tirsan Puntland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Karkaar, nabadoonno, haween iyo qaybaha kale ee bulshada. Guddoomiyaha degmada Qardho ugu horreyntii ka hadlay goobta ayaa xusay waxqabadyadii dowladda hoose u qabsoomay 6dii bilood ee lasoo dhaafay.
Saddex iskuul iyo saddex MCH inay dayactirto. Waxaa hadda socda laba wado oo waxay yihiin midna ay shub tahay inteeda badan, midna laami ay tahay. Waddo weyn oo jeyga oo dowladda hoose iyo dowladdu ay ka qayb qaateen iyadana waa la sameeyey. Dayr dowladda hoose ay leedahay iyadana waa socdaa. Runtii waxaa iyadana farxad noo ah in annaga iyo NRC aan ka qayb qaadanay weli mashruuc aanu qornay dowladda hoose haddaanu nahay.
Islaan Mahad Maxamuud iyo nabadoono kale oo kalfadhiga iyaguna ka qayb galay ayaa wax lagu farxa ku tilmaamay, iyagoona ku booriyey in halkaasi ay kasii wadaan shaqada ay hayaan xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Qardho.
Waana u ducaynaynaa, waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah laydinku daro wixii aa qabateen. Halkan caqabadihii ay ka hadleen mudane wasiir, inkastoo haddeer bolansiga dowladdani uu yahay maamul daadejin oo aan filayo inay sidii hore ka duwanaan doonaan.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Jubba Cali Nuur ayaa xildhibaanada golaha deegaanka usoo jeediyey talooyin kala duwan.
Kolley hadda wixii aad soo qabateen qabate, waxyaalaha idiin qorshaysanna waxaan idinka rajaynaynaa inaad inta idiin hartay ku dhammaystiri doontaan, waayo wakhtiga idiin harayba sanad weeye. Wixii soo noqon doonaa hadde waa meesheeda iyo wakhtigeeda, laakiin hadda waxaad idiin qorshaysani waa muddo yar oo kooban baa idiin harsan. Muddadaa kooban inaa waxyaalaha insha Allahu tacaala idiin qorshaysan inaad ku qaban doontaan waan rajaynaynaa.
Inay warbixin siiyaan, inay u soo bandhigaan waxa ay qabteen, kuwa kale ee 6da bilood aan la jooginoo markaas u soo bandhigaan waxqabadkii dowladda hoose, iyaguna ay ku biiriyaan waxa fikir ah ama caqabada ah meesha ka jiro, sidii xalal iyo wax looga gaari lahaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland oo si rasmi u furay kalfadhigan ayaa bogaadiyey waxqabadka ay soo bandhigeen mas-uuliyiinta maamulka degmada Qardho. Waxaanu wasiirku ka hadlay caqabado ay ka mid yihiin dhulboobka iyo muqaadaraadka oo baryahan dambe uu sheegay inay khatar ku yihiin dadka deegaankan.
Waxaad soo bandhigteen waxqabad qurux badan oo runtii gulo waaweyna oo qaarkood markii la fiiriyo ay ka baxsanaayeen waxyaalihii laga filayey dowladda hoose inay qabato. Waana uga mahad celinaynaa. Canshuurta la bixiyo, dhaqaalaha laga qaadayo dadka oo dadka dib loogu celinayo, sida agaasimuu sheegay. Marka waxaa laydinka rabaa guddoomiyaha iyo golaha deegaankuba inaad xil iska saadhaan sidii loo dardargelin lahaa in canshuuraha hirgalayna la xoojiyo, Kuwii aan hirgelinna la hirgeliyo. Arrinta la xidhiidha caqabadda dhulka waa mushkilad ka jidha Puntland oo dhan, mushkilad ka jidha Puntland oo dhan, aan filayana Soomaaliya o dhanna inay la wadaagto. Xal waxa weeye dhinaca siyaasadaha. Waxaa Ilaahay mahaddiisa, dowladda Puntland waxaa dhowaan golaha wasiiradu ay meel mariyeen xeerka dhulka ama siyaasadda dhulka, kaasoo loogu talagalay wax badan oo maanta caqabadaha jira in lagu xakameeya haddii lahayn. Waxaa soo haray arrinta aad loogu celceliyey ee la xidhiidha mukhaataraadka iyo khamrada soo badanaysa ee Puntland qabsatay. Arrintaas runtii nasiib darro weeye. Way jiri jidha waagii hore in la arko qof calaamadsan oo la yidhaahdo hebel waa sarkhaan. Qofkaas sarkhaansan, hebel waa sarkhaan la yidhahdo ama hebel waa cabbaana, wuxuu ahaan jiray qof ka takooran bulshada. Waxaa nasiib darro ah maanta inay marayso in laga aamuso.
Dhinaca kale, Bashiir Maxamed Warsame ayaa loo doortay guddoomiye ku-xigeenka degmada Qardho kadib markii xildhibaanada golaha deegaanka ay cod gacantaaga ugu doorteen Bashiir, mana jirin cid la tartantay, kadib markii guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Qardho loo magacaabay hanti dhowrka guud ee Puntland.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa cambaareeyey xarig loo geystay afar xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka degmadaasi oo maalintii labaad xiran. Warbixintan waxaa noo eegaya waryaheenna Maxamuud Wadiin.
Maalmihii u dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee magaalada Gabiley ayaa cirkays kusii shareeraysay kadib markii uu muran soo kala dhex galay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley iyo maayarka degmadaasi. Shalay ayaa waxaa xabsiga loo taxaabay afar xildhibaan oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, kana tirsan tirada xildhibaanada ah ee maayarka Gabiley ka gudbiyey mooshinka xilka qaadista ah. Wararka kaleena soo gaadhaya ayaa waxaa ka mid ah in goordhoweed xabsiga loo taxaabay xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Faarax iyo xildhibaan Mustafe Sayid Abakar oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka. Tirada xildhibaanada ah ee hadda xidhan ayaa ah lix xildhibaan. Laamaha ammaanka gobolka Gabiley ayaan weli ka hadal xadhigga xildhibaanadan. Waraysi uu TV-ga SBC siiyey xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Faarax xadhiggiisa ka hor ayaa waxa u dhacay sidan.
Waxyaabihii shalay ka dhacay gobolka Gabiley, annagu waxaanu nahay xildhibaanadii xisbiga Kulmiye ka soo baxay. Xildhibaanadaa la xidhay, waxaana lagu xidhay sifo sharciga baalmarsan ayaa horta lagu xidhay, iyadoon loo soo marin dariiqii lagu xidhi lahaa xildhibaanka. Taa waxaanu aragnaa qalad. Waxaan halkan shacabka reer Gabiley leenahay, wax buuqa lama samaynayo, wax rabshada lama samaynayo. Dadka waxaan leenahay, wax alla wax buuqoo la samayn karaa ma jirto. Annagu sharci baanu ku taagannahay. Annagu sharcigaa aanu ku taagannahay baanu dowladda dhexe ka codsanayna inayna soo dhex gasho oy eegto sharcigayagani yaa eenu wadnaynu xilka kaga qaadana maayarka iyo maayar ku-xigeenka yaa een loo sababeeyey inaan anugu carqalad kala wadno. Ma wadno carqalad kale. Annagu sharciga iyagaasaan ku taagnaanayna, dhinacna uga weecan mayno. Xildhibaanadaa la xidhay sharcigay ku taagan yihin, wixii qaldan sharciga hala maryaanu leenahay. Laakiin iyadoo aan mooshinka aanu keennay un baanu haysanaa annagu sababto inay tahay dee in na lagu xidhxidhay oo xildhibaanadii kale lagu xidhxidhay. Mooshinkaa laftirkiisa gebageba ayuu ku dhowaa inaanu hawshaa dhammaystirno ayaanu xildhibaan ahaan markaa aanu isku ogeyn, wixiina wataa afar xildhibaan la xidhay. Marka waxaan odhan lahaa dowladda na soo dhex galay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland nala eega wixii jira ee mooshinada iyo waxaanu keennay dhib ee dhibtu ka timiday yaa in nalala eego oo sharcigaas dhinacna ugama beedhano, wax buuqana haba yaraatee ma samaynayno.
Xildhibaan, sababaha ugu waaweyneed maayarka xilka uga qaadaysaan maxay tahay?
Annagu maayarka waanu soo eedaynay, qodobo sharciyo xeer 23 ku yaalina wuu jabiyey. Maadaama uu qodobada xeer 23 17 qodob buu jabiyey, 17-kaa qodob uu jabiyey baanu xilka horta kaga qaadana.
Qodobada ugu waaweyn jabiyey maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a miisaaniyaddii goluhu uu ansixiyey buu ku dhaqan la'aanteeda ayaa ka mid ah.
Xildhibaan shalay too la hadlay BBC du waxau sheegay inay ku bedelayaan maayarka awaamiirta ay xildhibaanadu soo jeediyeen uuna qaadanayn. Maayarku muuna xaq u lahayn inuu, maadaama idinku doorateen, inuu dee ku shaqeeyo awaamiirta isaga ka soo go'do?
May, xaq uma laha. Go'aanka goluhu soo saaro, awaamiirta goluhu soo jeediyaan, amba waxa qorshaha ay dhigaan golaha deegaanka xildhibaanadu ayaa ah inuu ku shaqeeyo maayarku. Hadduu baal maro waa waxyaabaha qaladka ah ee keenaya xilka qaadista.
Xadhigan xildhibaanada shalay la xidhay maxaa laydinku soo
Taa war kama hayno, hay'ada dawliga u taalla. Laakiin annagu waxaan is leenahay mooshinkayagaasi Ayaa lagu xidhay.
Si kastaba ahaatee, lama oga xaqiiqda dhabta ah ee ka dambeysa xadhigga xildhibaanadan. Wixii war ee kasoo kordha xadhigga xildhibaanadan waxaad ka daawan doontaan wararkayga soo socda. Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi kusoo afmeerayaa warkii aad kala socoteen telefishinka SBC, idinkaga imaanaya stuudiya oo ku leeyahay magaalada Tangarowe. Warka waxaan idinla socodsiinayay anigoo ah Said Cali Cali Nuur Taatiko. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo ammaano Allah.